Muuqaal yar anigoo video la duubay, waxay igu tiri, "Ha iga duubin," camal saana i yar riixday, ma fahante?
Waa gartay.
Markaasa waxay igu tiri, "Maba iga duubi kartid."
Qaarkood waxay dhahayeen waa la bahdile. Adi ahaantaada misku aragtaa in lagu bahdile?
Bahdilka horta laba waaye: mid adig keliga og iyo mid dadka dhan ay og yihiin waaye. Aniga horta keliga ogaa marka saas ay dhacday oo ay kala tuurtay. Ma aqaano taleefonka aa watay inay ka cararaysay iyo yacni.
Telefon noocee wadatay?
Taleefon Xmax aa watay, laakiin galow ku jiray. Dadka badanaa waxay dhahaan Samsung wataa, Samsungkay ka cararaysay sidaas.
Ugu horeen qof malyan gaartay oo juhdi isoo gelisay, isoo qurxisay, telefon noocee wadatay?
Xmax.
Xmax inaad ku dubto qaladeed sooma dhihi karo?
Wallaahi ani qalad ilama ahayn, waayo aragtideeda ku faraxsanaayo habeenkeeda aheeda. Dee markii igu horreysay aan arkayana aheeda, weligeyna meedihana ka daawan jiray.
2 sana taageeraysa Loosina. Habeenka ugu horreysa aa la kulmaysana bahdilaa la kulantay. Dhaawac noocee ku gaaray?
Wallaahi horta dhaawaca oo xanuun baa i gaaray.
Ma laga yaabaa qof dambe oo caan inaad taageertid?
May.
Xanuun ku gaaraysa faraa ugu qaad.
Haa. Yani
Holka dad badanaa joogay, kaligaa maxaa target kaa dhigay?
Wallaahi ani horta taageero aa u qabay yaa meesha u tagay. Markaa tagayna dee ayadoo meesha masrax saaran oo dadka dhan sawir ay la galgalayaan, markaa arkaa sawir waxaa
Ma labisneed?
Dhar shaatigaan iska watay.
Shaatigan lay wadatay?
Ah, Aad iyo aad.
Oo habeenka Loosina. Ilaa hadda ma wadataa?
Marba dhigaba shaatigan.
Ma laga yaabaa mar dambe xaflad aan lagaa wacan inaad tagtid oo social media isticmaalaya?
May, wasiir.
Canaa ilaa intay ku qaadatay?
Wallaahi canaan 100% waa haystaa hadda. Mar dambo meel maqaamkii oolin ma aaday.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay, maskiinka saaxiibkiina ahaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad kasoo muuqatay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto, like-ta kale visa aad ugu dhigto, share-tana aad dhacdhac ana u siiso. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan idinku ammaanayaa beryahan koraa noo wadiin. Waxaana rajeynayaa si ay maalinteeda u qurux badan tahay inay maalinteena u qurux badan tahay. Caawa nin legend ah, social media beryahan gelgelay, wuxuu ku gelgelay iyo saddexdiisa magac asaa noo sheegi doono. Ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhawahay wasiir, waana ku mahadsan tahay.
Sharafay ii tahay horta inaan caawa YouTube-kaygan kugu casuumo. Adigoo ku bilaawayo saddexdaada magac.
Magacayga waa Maxamuud Cumar Cabdi, magaca media ku isticmaalayna waa Lejo.
Maxamuud Maxamuud Cumar Cabdi, social media waxaa ku isticmaashaa Master Lejo.
Cumar Cabdi. Ah, Lejo.
Lejo, ugu horeyn soo dhowow mar kale aan ku leeyahay.
Waa dhawahay mar, thank you.
Lejo, sidaan wada ognahay beryahan social media trendida ka ahayd.
Aad iyo
Ugu horeyn cibaan TikTok isticmaashaa, sax?
Sax.
Baraha bulshada maxaa kaloo isticmaashaa?
TikTok le.
Meeqa followers haystaa?
Hadda waxaa uma 15 aa marooya.
15,000 oo followers haystaa?
Sax.
15,000 oo followers haystaa. Social mediana beryahan waxaa naqatay trended. Lejo, waxaa jirtay meel xaflad miya iyo aroos miya horta?
Xaflad waa.
Xaflad oo maxay ahayd?
Xafladda gabar waxaa dhiganaysay Lusina la yiraahdo.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah xafladeeda ay dhiganaysay aa tagay. Weliba aniga aqoonsi ma ku gelin, laakiin dad aan la socday la garanayay. Dadka markaa galnay meesha anfiiti iyo waxaabaa lagu galayay, laakiin anaga bilaa anfiitaa galnay. Markaa galnay waxaa dhacday xilli oo markii la baashaalay ahayd, qof walba sawir uu la galayay gabadha, maadaama anigana oo dee taageero u ahaa dadkii 100,000, sida horey videoga ugu sheegayba, 100,000 followers kasoo kaxeeyey ama kasoo waday ayadoo marayso meeshaas taageernimo bilaabay ayaa ahaa. Waxaa dhacday habeenkaas waa tagay, muuqaal yar anigoo video la duubay, waxay igu tiri, "Ha iga duubin," camal saana i yar riixday, ma fahante?
Waa gartay.
Markaasa waxay igu tiri, "Maba iga duubi kartid," camal. Dadkana aniga koodii horta inta aniga ka duuban ka hor dad kalaa la duwanaya, waaba iska sugeynay. Marka ayada saan loogu duubay arkina aa u istaagay kaamirada aa saxday, waxay igu tiri saana i kala tuurtay, ma aqaan waxay ka wado.
Adiga dadka wax duubanaya aragtay, adna dhinacdaa gasho waxaad duubatay.
Sax.
Kadib waa lagu kala tuuray.
Aad iyo aad.
Horta ugu horreyn ma la dhihi karaa dadka meesha looga wacay si sharciya u tageen oo xog galay invitation?
Sax.
Adiga si tuugnimo gasho ma la dhihi karaa oo qalad ah?
Wallaahi horta aniga wax i wacday ma lahan, laakiin waxaa ku tagay gabadhaas taageernimo iyo jaceyl aniga u qabo.
Ay taageera u ahayd?
Aa, aad iyo aad.
Laakiin wax oo invitation ma ku tagin?
Kuma tegin. Waxaa islahaa habeenkeeda waaye, farxadda kala qayb qaado.
Ugu horreyn baraha bulshada horta isbuucyadan ay haysatay, intaan kula falagalin adigaa wixiiba oo sir ahay oo adiga Loosine dhex maray sheegay oo meesha aad tagtay.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada isbuucan dhan adaa haystay, adigoo oo heesa calaacal lagu saaraayo oo ninkan waa la liiday, saanaa la yeelay oo lahay. Adi ahaantaada in lagu liiday ma udhig ma tahay halaas?
Aniga horta habeenkaas videogaas intiis yarta la kala tuuray wax uma arag. Waxaa u qabay keliya in aniga keliya ogahay ama qofka la kala tuuray, maadaama ahaa Waa ka dhacayba arrintii markii kaamirooyin kale banaanka jiraan ay qabteen ama qof kala duwayay, maadaama meesha kaamirooyin badan ay yaaleen. Marka video waxaa dhacday, aan horta video caadi ila ahaa, laakiin markii dambe dad comment igu xanuujiyaan iyo waxay bilaabeen dadkii oo dhan inay dhahaan videogaas luuq igu soo diraan, dadkii i garanaya iyo dadki oo dad aan aqoonba oo weligay arag videogaas isoo diraayeen. Sidaas darteed anigana uga soo hadlay. Wakaa.
Ma ka soo hadashay?
Waa ka soo hadlaa.
Maxaa dhahday marka videos?
Video wuu yaalaa hadda. Waxaa iri aday gabadhaas ani waxba uma haysti, laakiin commentiyada xanuunka badan ay soo qoraysaan iga dhaafa. Gabadhaas markii horeba adinkaa gaarsiiyey milyankaas, waanu ku faraxsaneed habeenkaas. Anagana dee waan kula faraxna soomaa, maadaama taageerayaasha ahayn. Hadee gabadhan waa Soomaaliya, ajaanib maaha, anigana Soomaaliya ahay. 10,000 aan haystay xilliga arrintaas dhaceysay, waanu ku faraxsanahay, waanu ku faraxsanaa 10-keyga kun.
Dadka hadda adiga ku buunbuuninayo oo yarka waa la kala tuuray, saan waaye, inta waaye, wallaahi maxaa leedahay?
Dadkaas wallaahi horta video qarxay oo ay arkeen, wax aqoon haddana iskuma lihin, laakiin waxaa leeyahay xanuunka iga dhaafo, kulli aniga waaba arkay.
Qaarkood waxay dhahayeen waa la bahdile. Adi ahaantaada misku aragtaa in lagu bahdile?
Bahdilka horta laba waaye: mid adig keliga og iyo mid dadka dhan ay wada og yihiin waaye. Aniga horta keliga ogaa markii saas ay dhacday oo ay kala tuurtay. Ma aqaano taleefonka ay watay inay ka carareysay iyo yacni.
Telefon noocee wadatay?
Taleefon Xmax aa watay, laakiin galow ku jiray. Dadka badanaa waxay dhahaan Samsung wataa, Samsungkay ka carareysay sidaas.
Ugu horeyn qof malyan gaartay oo juhdi isoo gelisay, isoo qurxisay, telefon noocee wadatay?
Xmax.
Xmax inaad ku duubto qaladeed sooma dhihi karo?
Wallaahi ani qalad ilama ahayn, waayo aragtideeda ku faraxsanaayo habeenkeeda aheeda. Dee markii igu horreysay aan arkayana aheedna, weligeyna meediyahana ka daawan jiray. Dee saasa video.
Meeq sanaa taageeraysa?
Wallaahi ma qiyaasi karo adi intayba adi caan aheyd.
Hal, labo, saddex.
Laba is dhihi karaa ama saddex. Xilliga 100,000 maraysay waagaas aniga waa ku xirnaa Luzina oo waa taageeri jiray.
Laba sano. 2 sano kamil aad taageerta Luzina?
Aad iyo aad.
Noloshaada si gooni ma la kulantay?
May, isla habeenkaas, weliba habeenkaas waa kediis ay igu noqotay. Meeshan Captain Bara ayaa video oo YouTube-ka ku duduwayan Banaadir, beerta Banaadir aa joognay. Asxaab meesha ka baxaysay, ninka la yiraahdo Siid Cali, intaa uga mahad celinaya, asaa i kaxeeyey habeenkaas, waa israacnay iyo Haa, Siid Cali Gaab.
Sid Algaab.
Habeenkaas ay ahayd Luzina meesha xaflad ku dhignay, soo israacayna saasuu yiri. Markii fiidiyoda noo dhammaadeen oo Captain Bara uu duuba, israacnay. Gudaha markaa galnay, Siid Cali Gaab iyo dad kale wejigooda ku galnay. Ani Siid Cali dhar caadi iska wadanay iyo dad kale qaar oo yarba, laakiin dadka oo dhan waxay wateen wada suud, dad la balamiyey oo la sharfay ahaayeen.
Kaadi ahaantaada 2 sana taageeraysa Luzina.
Aad.
Habeenka ugu horreysa aa la kulmaysana bahdilaa la kulantay, dhaawac noocee ku gaaray?
Wallaahi horta dhaawaca oo xanuun baa i gaaray, laakiin ani si uma arkin. Markay dadka uun kor u qaadqaadeen oo dadki dhan wada arkeen ay oo kisto waxaa is iri aadaa lagu bahdilaasan.
Ma laga yaabaa qof dambe oo caan inaad taageertid?
May.
Xanuun ku gaaraysa faraa ugu qaad.
Haa.
Laakiin biniaadamka isku mid maahayn.
Aad iyo aad.
Labadan farood ilaa jinka ma dhigin.
Sax.
Hadda qof xun yahay, qof kalaa fiican. Ma niijaba kugu kalifay mise kalaa u aragta dadka caanka ah?
Wallaahi niijab horta videogaas ayada ma la dhihi karo maanta may arkin, sababo ah gabar soo dhigtay waxay igu tiri video way aragtay, leegay saartay miyaa saas igu tiri oo way isdhaafisay. Yacni ayada way kasoo hadli kartay haddii oo ay qof fiican tahay. Ani weligay horta kor lee ka arki jiray oo aana taageeri jiray, qof fiicana ila ahayd. Habeenkaas waxyaabo badan oo intaas yarta hadda dhacay ma aha, waxyaabo kale i qarsoonaa arkay yani.
Holka dad badanaa joogay, kaligaa maxaa target kaa dhigay?
Wallaahi ani horta taageero aa u qabay yaa meesha u tagay. Markaa tagayna dee ayadoo meesha masrax saaran oo dadka dhan sawir ay la galgalayaan markaa arkaa sawir waxaa
Ma labisneed?
Dhar shaatigaan iska watay.
Shaatigan lee wadatay?
Ah, Aad iyo aad.
Oo habeenka loo siinay? Ilaa hadda ma wadataa?
Marba dhigaba shaatigan.
Waa iska wadataa?
Ah.
Ma la dhihi kara, ma loo aanay karaa dadku waa kala kacsanaayeen, adiga formalkaada bedelsanaya?
Wallaahi ayadoo is dhihi kartaa, laakiin aniga oo saana ku yacni qof walba nolosha waa heer heer. Maanta haddii aan suuta wadan, beri waa wadan karaa.
Adi ahaantaada beri booska Luzina ay taagan tahay haddii aad gaartid, waxaan adduunyi waaye. Haddana waa isticmaashaa social media oo leja kugu qoran.
Aad iyo aad.
Haddii followerskaada milyan oo gaaro, ma laga yaabo adigana dhibkaa camal infarct camal in lagaa keeno? Arrinta maxaa ku jawaabaya?
Wallaahi horta marna lagama yaabo qof aniga oo meel ii imaaday, waqti ii soo lumiyey ii imaado, aniga horta lagama yaabo inaa sidaas ay dhacdo. Tan kale waxaa igu weli yaab.
Ayada markay bilaabeysay Waa laga yaabaa inay dheysay dadkayga waa sharfaasaan maantan ee gashay.
Ah, maya, wax qorna aniga waa uu sheegay dadkan hore uu sheegay, waa qaatay qadartii Eebe.
Wixii kugu dhacay.
Waxay igu dhacaana dee waa ka socda.
Horta Ma la dhihi karaa wax kastoo kugu dhacay adaas ku keenay? Meesha ma lagaa casuumin oo iftashi ma wadanin, sid Cali ayaa raacday, ma isoo diyaarinin oo labis oo fiican ma wadanin, saddex mobile weyn oo qofkan waa lagu duubi karaa camal iyadana hadday aragto misdhihin. Badanaa gabdhaha social media isticmaalo waa faan jecel yihiin. Mobilkaadana inuu dhib ku keenay asana mas-uul oo ka yahay, ma la dhihi karaa?
Horta wax dan la yidhahdaa jirto, wasiir. Mobilkan hadda XMska aan wato aniga hadda alxamdulilah waa ku faraxsanahay, laakiin ka weyn, mid ka weyn haddaa wadan lahaa, horta waxaas way qornaayeen, waxaa laga yaabaa inay taas igu dhici lahayd, laakiin waa rajeynayaa in mar dambe ay igu dhicin. Waxayna ahayd habeenkaas habeenkii ugu horreysay aan xaflad tago, aan dhahe xaflad aan ku dhafro ilaa iyo salaada subax. Weliba marka ta 12 saac la marayay meesha kasoo baxnay oo salaad subax laga baxabo. Ayada holka waxay soo gashay 8 saac bar camal, sidaas markaas sida u bilaabatay ilaa salaad subax 12 saac meesha joognay.
8 Sac ma imaade?
8 saac baray soo gashaa, anaga 6 saac tagnay meesha, mar meesha Kabtan Baara ka dhamaanaa tagnay.
Meeqa saac inaad xafladda?
12 saac subaxnimo waagaa nugu beriyo.
Marka adiga oo dhib ku gaareen meeqa saac ahayd?
Adi way u dhoweyd meesha intay giftiyada la siinin ahayd, giftiyada inta la bixinin kahor.
Sagaalka ama 10-ka camal.
Sagaalka 10 saac meelahaas.
Kadib ma baxda masoo joogtay leelas dhan?
Waa iska joogay, waa iska minay jabsanaa, laakiin waa iska joogay. Mar dambana taleefonka dib uma soo bixin. Adi waxaa is dhahaya kastoo ilaa waagu ka barinaa iska sii joog intaan ba joogtay. Midda kale ani problem saas iguma haynin markaas, sida hore kugu sheegayba ani waa caadi la u arkahay, ani keligay inaa ogahay la u malaynaya arrintaas waa ka dhacay. Laakiin marka arkay dadkii dhan oo wadwadaan oo dadkii dhan family ha dhihin, asxaabteyda ha dhihin, oo waa faaqa lagu leeyahay, marka arkay kastoo is yar xumey.
Maadaama mobilka kismakas oo ahaa, habeenkaas meesha dad caanaa buuxay. Dad qaar ma jiraan oo ka duwatay video?
Wallaahi horta targetkii gabadhaas uu ahaa oo Luzina meesha u tagay. Dad kale oo sawir aan la galay ama wax ka duubteen ma jirin. Mar aan life iskaga jiray, iskama mashquulsanaa iyo mar kale ahayd.
Ma laga yaabaa mar dambe xaflad aan lagaa wacan inaad tagtid oo social media isticmaalaya?
May, wasiir.
Canaa in la intay ku qaadatay?
Wallaahi canaan 100% aa haystaa hadda. Mar dambo meel maqaamkii oolin ma aaday.
Dadkaad ku daawanaya oo baraha bulshadana isticmaalo badanaa waxa kor u qaaday reer community 15,000 hadda haystaa. Maxaa rajeynaya in lagu gaarsiiyo mustaqbalka?
Wallaahi in allaale inta ayaka i gaarsiiyaan oo ku faraxsanahay. Maanta hal video dhigay, waxaa idhi gabadhaas idinkaa meesha gaarsiiyey, anigana de waa i gaarsiin karteen, Soomaaliyaan ahay. Waan u sheegay, waan rajeynayaa inay meel dheer i gaarsiin doonaan, waana ku faraxsanahay intaan yarta aniga hadda haysto.
Luzin haddii ay cod, haddii muuqaal raaligelin aan kusoo duubto, ma aqbale?
Muuqaal?
Raaligelin haddii lagu dir, ma aqbale?
Haddaba waxba ma haysti, waa u sheegayba dadka videoga hadda waa u duubay, aa soo duubay kuleeyahay, waa u sheegayba. Aniga wax weyn ilama ahan, laakiin asxaabteyda oo intaas idhidhibaysay waxaa idhi maadaama Soomaali aa ka dhashay, gabadhaasna adinka aa meesha gaarsiiseen, anigana de waa i gaarsiin kartiin, aa ugu soo ekeysiyey bis.
Soo ma la dhihi kara calashaa ninki waa ciilisnay gabartis idinkaa meesha gaarsiiseen, anna waa gaarsiin kartiino, ciil inoo ka keen, soo ma laga yaabo oo xanaaqstahay?
Wallaahi horta wax walba qoran way dhacaan, laakiin aniga horta kastoo markaas waa ugu jiray ciil, hadda waxaa la is dhihi karaa intaan hadda aniga haysto hadda alxamdulilah. Wax kale waa haddii ay igu darayaan Soomaalidii waa kusii farxi lahaa.
Ugu dambeyn bulshada maxaa farina u diray?
Bulshada waxaa fariin ugu dirayaa intaan hadda aniga aa haysto hadday wax igu daraan, waa dee dadkaygii, waa dad Soomaalideydii. Wax walbana dee waxaa leeyahay meel adinka linka wacan sideyda camal ee idinku dhicin, oo qof haddii aad taageero u tahay oon weligaa is arag oo codkiisa caadiga aan arkin, waxaa dhihi lahaa hadee ha aadina.
Canaana kuu noqotay xaflad dambo inaadan tagin kaleeja ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaflad aan laga wacan ma aaday.
Inta lagu dhigay horta xafladda haweenkaas?
Waa iga dhamaata, silfaraa lagu dhigaa saaxiib.
Silfar hadda ma la dhihi karaa nolol gooni kuu noqotay ad kuu qaas ah mustaqbalka taa dil lo?
Wallaahi horta midaa jirto aan kuu sheegin oo ninkaasna dee qofka ninka ragga waxaa la rabaa libinta inuu qiro. Yar social media caanka ah, Jack la yiraahdo, Cadnaan.
Magaciis?
Jack Cadnaan oo reer Malaysia. Wuu jiraa, sax?
Sax.
Anoo salaad subaxii sida hore kugu sheegay baa meesha fadhiyo oo adi iska moraal jabsan. Xitaa habeenkaas oo wixii dadka maadaama ay dadka wax cunayeen, aniga inta yarta igu jirtay wax ku cunay. Bajaaj raac xitaa anoo haysanin, ninkii oo bajaaj raac ii diray Cadnaan uu ahaa. Waana waxaa leeyahay halkaan ag salaamaya, waana ku mahadsan tahay Cadnaan.
Adoo waxba haysanin.
Anaa waxba haysanin.
Meesha waa la casheeyey.
Waa la casheeyey dee.
Dadka horta anfiitada haysta casheynayay banaanka caadi usoo galnay, laakiin anfiitada gudaha ma gelin. Marka
Fitashada malwaashenay?
Anfiitada waa lagu casheynaya gudaha, yani hoolka qof aan anfiitadaas wadanin maba gelinin. Marka labaad casheeyey oo meesha qolada nadaafadda ay kasoo dhamaatay, dadka dhan wada xaroodeenba.
Adiga banaanka iska fadhis?
Banaankaas ka wada fadhinay ani iyo dadka ila mid ah.
Mana casheynin, taageerna waa ahayd.
Ma alxamdulilah, horta xaafadda kasoo casheeyey. Markaas baahi saas ima haynin, laakiin xilli saq dhexe marka 8 saac 7 saac la gaaray oo dadkana wax cunayaan is arkay, kastoo iska baaray, ma fahantay, haraaga fiiriyey, waxdii uu ii gooyaan gatay. Suuxii dee anoo meesha fadhiyo anigoo u socdo dabka xaafadeyda tahay, markaasna aan u lugeyn karin silfar dabka inta isku jiraan aad xataa waa taqaanaa. Waxaa is iri inan yar canaana meesha isku aragnay oo weligeen is arag sheekaysanin, waa is salaanay, arrintaa u sheegay inay saas wax u jiraan. Maxaa inta horta anoo moraal jabsan ay arkay meesha fadhiyo, saaxiib sidee wax u jiraan camal uu dhahay. Arrintaa u sheegay dee markaasna libintiisa waa u qoraya, ninkaas wuu ii diray bajaaj raaciyey.
Haddaan kula kaftamo Luzino, badanaa waxay u badan tahay dadka social media oo heesaha oo taalanti ahaan iska duubo.
is dul saari jiray, Ani kin jiray.
Adi ahaan maxaa ku taageertay oo dhasha taageer noocee ku taageertay?
Wallaahi horta qof burhaantiis qof ay jeceshahay, ma garata.
Saa.
Aniga maadaama aad TikTok isticmaalayay, dee maalin walbana iga hor imaan jirtay oo saas baa ku taageeray.
Qofka ciyaarkeeda ma jeclaatay?
Taageera u ahaa.
Qofka ciyaarkeeda ma jeclaatay?
Haa, saasaa la dhihi karaa, maadaama dee wax kale ay soo bandhigin oo heesahaas jaaskas ay soo bandhigtay, dee anigana waa ka helay oo waxaas dhihi karaa maanta qof ciyaarkeeda jeclaada.
Jecel oo guud ahaan ma waa u qaad ma la dhihi karaa?
Jacayl.
Oo guud ahaan waa u qaad ma la dhihi karaa? Maadaama qof oo dance grace ay ahayd, inaad si dar si gooni inaad iskaga jeclato ma laga yaabaa?
Yani Jacaylka dhabta ahaaba?
Ha.
Horta may, kaas ma la dhihi karo sababo jira awgeed.
Saa.
Ka.
Waa gartay. Ninka rag horjab waa soo maraa, nooc hore ha ahaado.
Had aniga waa u sheegay waddo rafrafaa marooya iri, dadka dhan aa u sheegay dee.
Aad iyo aad.
Video aa ku sheegay hadda waxaa daawatay 300,000 miya waxsaas. Aan rajeynayaa maalinkii inaa gaari doono insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad taasina canaan ay kuu noqoto. Waxyaa ninka raggan waxaa waasa ku sheegay jab waa soo maraa. Kaa oo ku horumar lahayd inuu kuu noqdo, adigana canaan ay kuu noqon lahayd mar dab oo kale, tusaale ahaan meel aan lagaa wicin 90% nooc hore ha ahaade, xataa waa kugu wadaa dil u dhaxtaa inaadan tagin. Qofka biniaadamka wuxuu qiimo leeyahay markii lagu dhaho hebelow ii imaaw, habeenkayga waaye, ila quruxso. Oo qiimo leeyahay. Leejo waxaan ku leeyahay adii ciwaankaada mustaqbalka waxaa ii rajeynaya horumar intaas ka badan. Dhammaan ummadda ku daawanaysan waxaa rajeynaya inay kuu kala kici doonaan. Waxaasna forgad aad dhahdo inta commentiga oo kugu soo qoraysan ninka odayga waa la bahdil inay gabkaa dhahaano weligeeda aad jabal Aa dhici jiray.
Waa ka codsaday baa u sheegaa. Wax keliya oo adduunka kala wado waa reer comment, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ayakaana rajeynaya inay meel dheer i gaarsiin doonaan, horena oo u sheegay.
Aad iyo aad. Leejo iyo Anas ku duwan waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato.